Nimankan hadda dagaal baa gadaal kaga yar furmay, laakiin dagaalku kaasu markuu dhammaado wuu soo noqon hayaa. Mana ogolaan hayaan magaalada bannaanka inay ka joogaan wax kasta hadday dhacaan. Marka in nabadda la qaato, siduu hadda inoo jeegay ninkii waaye joog ahaa oo uu yidhahda Habar Yunisna nabad bay qaadatay, qoladii kalena waaba uga horeynaysaa Habar Jecladii. Anuu arrinkaasu inuu xaqiiq yahay baan u malaynhayaa. Saansaantana waan
Maxaad ku nisbaynaysaa marka? Isagu waxa uu yidhi meeshu waa la iskaaday, qoladan baa qoladan hadalka markii waa inoo wado kiibaa ka soo galay kaarta qabay ma las dhalaybaa ayaa soo orday.
Waxaan ku nisbaynhayaa Ciro ninka la yidhaahdo maanta ee hoggaanka meesha ka ah nabad buu rabaa isagu. Dhibaato ma rabo, because wuu ogyahay dhibaatada way galaafanaysaa, isagay galaafanaysaa. Nabad buu rabaa marka inuu wax ku kala xalliyo isagiyo waxa la socda. Taasaan ku nisbaynhayaa. Markaan isaga akhriyey, nabad buu doonayaa. Hadduu colaad wado way salfanaysaa, isagiyo xukunkiisa iyo wuxuu hayso oo dhan bay colaadu salfanaysaa. Midda kale dee deegaankuna xoogaa colaad buu soo maray adag oo dhibaataa soo maray. Dhibaatadii iyo colaaddii uu soo marayna ninkii aad tuurtay baa wax iisoo qoraya, war xaggee ku soo qor.
Eeg, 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 eeg.
War waa dadka deedanay gacantaan ka xidhaya, ku soco, ku soco.
Wallaahi eeg Wallaahi Horta fiiri, wallaahi ninkii yaqaan baa lagu dhaartaa. Waa maxaad annagu jeebashaanu wax kala soo baxaynaa suldaanadiinna, wax naga qarsoon ma jiraan, shaqadanadaa ah, ma fahamti?
Haye, wad, ku soco, ku soco.
Haa, waxa weeyaan meesha muxuu ahaa ereygii ahaa ma anaa mindiya lai qashaa laysku waxeeya, waxay Soomaalida odhan jireen, muxuu ahaa wixii?
Maanaa midiya lay qarshaa laygu qari doono.
Halkaasa habar aan Habar Jecla taagnay caawa.
Adeerkaa ku Aragweerar u soo sax.
Waa kuu dhiibaya, waan keenaya, waan kusoo hordhigaya, waxbaa iga degdegay.
Hal weliba eeg, waa idin waxeeyey tan Garxajis oo Jigjiga ku soo dhameeyo dhammaanin bay tani dhammaynayaan, kuwanaa dhammaynayaba nabadda. Been idinma sheegayo, halkanaad ku gorfayn doontaayood lagu falaqayn doonaa.
Waay markii dhoweyd hadalka waa lagaa soo dhex galay, waxaad lahayd qolaa la gowracaya, waayo qoladaa laga dul tallaabsanaye aad lahayd qolaa shirqo loo dhigay.
Ee, qoladan Ilaahay eeg, qoladani way fahantay, eeg.
Ma qolada cagafta eryanaysa?
Buurmadow yaa la dhahdaa.
Burmadow, ha, Burmadow.
Carruurta kuwan la yidhaahdo magaca
Markaa reerkiisa weya. Burmadow.
Baxabasha miyaa la yidhahdaa?
Habar Jeclo.
Haa.
Bahagar.
Kuwaasaa la gaadaya marka.
Kuwaasaa la gaadayay.
Waay, sidee loo gaadaya marka adoo xogta intaad hayso?
Way ku Way ku fahmeen.
Maxaa loo khiyaamaynaya marka?
Iyagaana badinaya, eeg, iyagaana badinaya. Arag weerar waa abtiyadaa, soo maaha?
Waa focus in the house oo laga badin maaye.
Wallaahi. Ya iyagaa badinaya.
Waa focus in the house baa la yidhaha, lagama badinayo.
Wallaahi been ani iga qor, ha may wal iyagaa badinaya, iga qor aniga.
Ku
Aqli badan bay haystaan. Caawa ilaa berri, wiigga dambena waxay arki doontaa iyagoo Laascaano dhex taataagan, 9-0 iyay kaga badinayaan. Ma fahanti? Way arkeen.
Horta nabadda dhinaca Garxajis xogta uu bixinaya waan joogaa. Waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashay Soomaalida yidhahdana waynagii arkaynay ninkii muxuu ahaa Garaad Wilwaal, ina Garaad Wilwaal waa kii Hargeysa joogay, mar tegayey Laascaanood, marka la masallaha la seexiyey. De haddeerna waa kan qoladii kale halkan u baxday. Marka inay taasi iska bislaatay baan filaya, hawshaasi ay soo xidhantay oo beeshan uu sheegay ninkan odaygu magaca jaan u baxshay Bur Madow miyuu Bur Madow, qoladaasi markii horeba dee la khiyaameynayay. Laakiin hadday iyaga laftoodu geemka ciyaaraan oo inta soonaha ay dee dadkaasi deriska ka yihiin ay nabad kusoo dabaalaan, waa geem wanaagsan weeye haddii si ay fahmaan dee Alla ku anfacayo. Deriyaad markii kasoo dhex gashay, deriya ku soco, dabeetana Maxamed u dhib.
Horta waxay ila tahay horta luuqan kuu soo dhigay ninkii wuxuu iisoo qorhayay wax maaragtay waxa unnecessary oo maanta caalamkuba ka tagay buu ka hadlayay. Wakaas luuqan kuu soo dhigay wuxuu iisoo qorqorhayay. WhatsAppkan kuu soo dhigay. Marka waxa weeye waxaas ma shaqayso, waxaan shaqaynin weeye. Wuxuu isagu shalay u niikinaya isaga laftiisu yuu rabaa maanta inuu iiga dhigo aniga war iiga dhigo.
Tanna waa isku sideys bayba noqotayba. Holof holof nin baan ka maqli jiray, holof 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 bay noqotay, isku sideys bay noqotay. Maantaba lama kala garanayo dhinacay rabta ha isu raamsato. Marka horta ninkaas wuu ku qasban yahay niyow, ama garaad Kulmiye ha dirsado ama cid kale ha dirsadee, ninkaas horta wuu ku qasban yahay, nabad buu ku qasban yahay. Magaaladana inuu wiilashan iyo qoladan yaacaysa barbarkooda ka soo saaro wuu ku qasban yahay, oo uu hartiga dhinaciisa ku wareejiyo. Haddii kale dee meesha afcas baa taalla, afcas waa la isjaqahayaa. Wiilkii yaraa hadda boodboodahayay waxbaan beri 94-tii baan cid ka adkaaday lahaa. Hadduu ka adkaaday maxaa laysu hayshaystaa, maxaa loo murmaya? Haddii waagaa la kala adkaaday maxaa hadda loo hadhadlahaya? Marka waxaas waxba ma jirayaan. Nabad baanu annaga laftanadu nabadaanu taageeraynaa. In wiilal dambe la laayo ma taageerayno, dhibaata inay dhacda ma taageerayno, xaggan iyo xagganba ragga dhimanahaya inay dhintaan ma rabno. In nabad la qaataan rabnaa. Magaalada nin walba uu guri aqalkiisa iska deganaado, nin walba ninku rabo canshuurta siiyo. Mar haddii meeshii ay kala baxday oo dowladnimadkii burburtay oo la kala tegey, nin walba ninkuu canshuur siinhayo uu siiyo, nin walbana calankuu rabo isagu doonahaya uu meeshu sudho. Wax la dhaho waa la iscaburin iyo waa la iscadaadinna meesha ma taallo. Ninna nin kama xoog badnoo la isbaray. Ciidankii ugu xoog badnaa si kastaba ha ku jabee waad garanaysaa, ciidankii ugu xoog badnaa Soomaaliba marka la dhaho ciidan is haysto oo ugu xoog badnaa Somaliland baa haysatay, oo macno leh oo kala dambayn leh oo meel joogay. Kiina waxa wixii dhacay waad garanaysaan. Haddana maaragtay SSB iyo G36 baan baabuur yaryar ku qorqorano, waan orordi, waxba tari mayso. Qoladii kale oo iyaguna baabuurta iyaguna SSC ku qortay oo iyagana maaragtay waale hadday tahayna ka waale casba is hor taagan yihiin. Marka waxay la tahay inaan ragga la laynina, nabadda la qaato, nin walba aqligiisa aqalkiisa maamusho. Rag aan ka yarayn maaragtay 10,000 ka yarayn baa ku dhintay dagaalkii Laascaanood. Caqlina ma ahayn, caqli xun buu ahaayo liita intaa dadkaa la laayo. Marka waxay ila tahay oon rajaynayaa inuu caqligu shaqeeyo ay nabadi dhacdo. Ninkii dantiisa garan waayena haddee nina nin ka badin maayo, nin nin gurigiisa ka wadaayo horaa loo waayey, horaa loo waayey. Haddana nimankan dagaal baa gadaal kaga furmay oo waynu la soconnaa argagixisadii, laakiin waxay soo qaadeen dhallaaxday soo qaadeen, taas dhallaaxdaa la soo qaaday argagixisadii. Marka waa nagasti Ciire Gaabo inay argagixisada iskugu tagaanna waanu taageersanayn oo xaggaa inay u kacaan weeyaan, oo maaragtay aan wiilasha Soomaaliyeed la isku laynin iyo dadkan maaragtay qabiilkii hadda meesha wada degdegan inaan la isku laynin. Aad baan anigu kolley u taageersanaa mabdi'iyan iyo caqliyan. Marka waan soo dhaweynaynaa nabadda aad noo sheegtay. Waaye joogow waad wuu kaa baktiye, ama Orom ahow ama Soomaali ahow, waaye joogow arrinka aad noo sheegtay waanu soo dhaweynaynaa hadday jirto. Haddayna jirinna Ilaahay nabad ha keenaan leenahay, annagu taasaanu taageersannahay. Ninkii nabadda diidana haddee nabadda ninkii diida wuxuu heli waa la yaqaanaa, balaayaa ka adeegani ya Wiilwaal Wiilwaal kale unbaa heli. Marka soo qabsada nagast.
Waayo Diriye meel wanaagsan buu dhigay, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay xogaa sahashanayaan ama ay dagaalkaasi inuu Ceerigaabo uu ku koobnaanayo dadka qaar ay u haystaan, laakiin sidaa noqon maayo. Ani wejigay muuqda.
Arag ma soo qabsadaa?
Waan ku dhiibayaa Daalo. Maxamed binu yara dhiibanaa, laakiin dagaalkaasi maadaama eriyada juqraafiyan gobolkaa Sool iyo Sanaag diriir iyo colaade ay ka jirto, haddii dagaalkaasi uu ka dhaco gobolka Sanaag uu ka duwan yahay gobolkii Sool. Waxaa laga yaabaa hadhow toole sida haddeer buu ku bilaabmaynu arkayno G36 iyo SSB de waa qabaa'il oo reer wey system ah. Haddii halkaasi lagu dagaalamo, khasab waxaa dagaalkaasi inuu soo fido oo ilaa iyo Buuhood la soo gaaro oo xuduudda la iskala tallaabo, mid isira qabiil ahaan isu bedelo. Marka Garxisado halkaa ka dagaalamo dee filima inuu ku nabadgelayo Awaare iyo maxaa ku dhahdaye iyo deegaanka dowlad deegaanka filimaayo way dadku sibay isugu wada xirxiran yihiin.
Hey.
Marka waa very sensitive wey waxaan ay la cararayaan, ay halkan la ordayaan, ay guryahan ay ku dhaaranayaan. Bahashu sida ay moodayaan maaha, aad bay uga xeel dheertay. Waa arrin aad iyo aad maaragtay dambe F1 bay ku taagan yihiin. Siidaa Maxamed ku socdo.
Maxamedow, iikaada hal qodob.
Arag weerarow.
Aa ku socdiiriya sida.
Waxay ila tahay horta haddii dagaalkaasi uu joogsan waayo, dagaalkaasi bilowdo, horta dagaalku wuu dheeraani, wuuna bilaabani. Annaga laftanada hadda wax inaan dagaal bilowna mooye, wax noo harsanba ma jiraba. Annaga laftanada waad ogtahay oo intaad Arab salka naga geliseen oo dacwaley nag naga dhigeen oo meeshan bay noo kuudkuudaan. Dir wax la dhahaad nagu kiciseen. Annaga laftanada hadda waagu noo baryeyba. Annaga laftanada hadda waagu noo baryay. Haddaan arrinta la dejinin, harag weerarow, xagga naga wayba ka bilaabanba, anaa kuu sheegayaa. Ama ha la faano ama yaan la faanin ama ha la waxeeyo. Midda kale
Haddaba hadal ka dhammaan haddaba ka durug.
Soo dhiga ukaadi, waa kuu dhibaya, waa soo wada.
Waan kuu dhigay, Maxamed.
In yar buu raacinaya, waan adaa ku xigaba, waay daala buu ku sugaya.
Midda kale, sida guud meeshii horta qaaradiiba niyow dagaal bay bilowday oo maanta waaba dibbaaba horta balaayaa dhacaysaba. Nimankii Tigreeg ah waad aragtay, siyaaskii bay u galeen. Etoobiya lafteeda xagga dambe ka gadoomaysa. Marka heeraha maaragtay nabadii gacantay ka baxaysa, yaa qori haysta iyo yaa ciidan haysta unbay tegi doontaa. Arrimaha laysu diyaariya, nin walbaba hadhow waa la igaadayaa odhan. Saasay aniga ila tahay.
Aad iyo aad waa intaan Habar Awal ugu taaglahay ee aan maalin walba ku wacdeeyo in gobolku gubanayo, qiiqayo, xaafadaha hortooda dab ka baxayo.
Si toos meel maqlayaa.
Marka nambarka idaacadda fadlan halkaa kusoo qora intiina hoosta jooga.
Waa ka durug.
Waay Maxamed, aadu waa deegaankii wey?
Niyo deegaamada dee Carabaabisan baan nagnahay, magaranaysa.
Waa qorama weye?
War deegaanka ninkaas waxaa buu lahaa boqor Buur Madow, Buur Madow ka shekeynayay lagu soo falay.
Habar Jeclaa tahay miya?
Haraa ka durug.
Waayo Habar Jeclo, su-aasha halkan aan kaa weydiinay wax weeye, maxaad kala socotaa arrinta Ceerigaabo?
Maxaa su'aalo weydiisa? Ninkaasaan la hadlan anagu nala hadlayay, aduu su-aasha aad noo weydiinaysa adigu.
Maya, mawduuc baa socda, nin nin u jawaaba halkan ma jirto. Miyaad la socon idaacadda? Su-aalaha aan weydiinayay, su-aalaha halkan yaalla haddaad ka jawaabayso.
Haa, Idaacaddani madaarood baa.
Bal naga dabagee. Idaacaddan waa idaacad Soomaaliyeed weeye, adiguna rights baad ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay, waad ka hadli kartaa, ma jirto cunsureed. Laakiin su-aalaha halkan yaalla waxa weeye, adigu bal naga dabagee, maadaama deegaankaas ciidama kaa joogaan, SSB la yidhaahdo, bal xaaladda haddeer amni ay ku sugan tahay, odayaasha meesha tegey waxa ay ka dooneen.
Ciidanka SBB may maqli? SSB waar may maqli?
Sidaa bal sidaa information.
Ciidanka SSB deegaankooda jooga waana difaacayaan. Nabad waxa la dhahaa ma jirto. Nabadii waa la laalay, inaad cid kaasaa lagu laalay nabadii kowdhi.
Yaa laalay marka?
Ciddii laashaba laashay, dagaal gala tiri, dee dagaal gala ciddii tiri ay tirahdo nabadda gaa la geli maayo dee nabad ma fahantay?
Garxajis nabad buu qaatay, marka Habar Jecel iyo Garxajis miyaanay wada socon?
War horta haba jecel Garxajismeen waa socon yar waadan ka baxda maaragtay.
Damay waxaanu arkaynaa inuu falanqaynaynaa waxa jira.
Waan aragno SB matala.
Eeg, Dhegeyso.
Horta may maqli?
Adiga iyo boqorkaagu baa qaylinaya, Habar Jecluun baa le anagu dagaal baanu gelaynaa, laakiin Cadde Gude wuxuu magaalada Hargeysa keenay, yar dhegeyso si aad dooda uga qayb gasho ii fahanto.
Dhegeyso.
Cadde Gude iyo guddidii beesha Garxajis waxay keeneen Garaad Wiilwaal bay Hargeysa keeneen, waxay u direen beesha la yidhahdo waxa weye Laascaanood. Wuxuu ku soo noqday Hargeysa, waxay kula shireen Hargeysa, waxa ay sheegeen inay nabad qaateen. Waxay soo xidheen oo nabaddii ka soo bilaabeen waxay u bixiyeen Baha Garxajis oo ay yidhaahdeen reer Isaaq, halkaas ka soo bilowday baasha. Waxay haddeer tegeen Ceerigaabo. Garxajis waxa u muuqata oo cad inay iyagu nabad qaateen. Marka maadoo Habar Jeclaa baa deegaankaa ku dagaalamaya ku socosiida, idinku nabadda goormaase qaadanaysaan idinku?
Warniyow horta dee Suldaan Cadde Gude bartiisu ku shirfaya magaranaysa ninkaa jitrisiis kowdhe. Aniga nabadda iyo colaad midna ima tilmaami karaya baan ku waad fahamtay maa? Nabadda Muuse Bixinay ma tilmaamayn. Markan Muuse Bixi iftiisa difaacayay iyo ciidankiisa aan difaacayay, Cadde Gudinay ii tilmaami maayo.
Fuftadii xiriireed baa difaacan leeda cagafta riiraysay. Daala soo dhow, waxaan wada naftu haysee buuraha ka yimid.